Waa lamaane magacoodii iyagaan jeclayn in la sheego, mana rabo inaan sheego, laakiin waa lamaane Ilaahay wax siiyey. Waxa ay gacanta ay ku hayeen dhakhtarkaa dadka majnuunka ay ku jiraane Gabiley ayay dawaba dawaday ka qaalisan tahay ay ka tayo fiican tahay ayay dibadda uga dalbadeen. 360 maalmoodna wuu rabaa qofka keliya bukaankii inuu kiniinkaa qaato, maalin walba waa u baahan yahay. Waxaan la yaabay intaasoo dhan oo la yidhi kamardiyaale naga duubin, cidyaale noo iman bay yidhaahdeen. Arrin tajrubo aan soo arkay maalintii salaasadii iminkayna dhaaftay, arrin aan soo arkay oon goobjoog ka ahaa ayaan uga dhigay khudbaddana, uga dhigay cunwaan, uga dhigay dhacdadii inaan aan raba inaan idinka idinla wadaago wixii aan markhaatiga aan ka ahay ee shaahidka aan ka ahaa. Habeenkii salaasaduu soo gelayey baa wadaadayla soo hadleen, waxay yidhahdeen beritoola haddii Ilaahayd mo salaasada 7da aroornimaan rabnaa inaadna raacdid oo aynu Gabiley tagno. Gabiley, Gabiley sooma garanaysaa? Teganaa bay yidhaahdeen. Markaa dhakhtar dadka miyirka ka buka lagu hayo ayaan booqananaa. Waayahay baan idhi. Darsigaygii irshaadkiina waa ka habsaamay maalintaas, sheekhaygiina ha isaamaxo insha Allah tacaala. Sidii baanu ku baxnay. Markaan waxaan is leeyahay unda maxay toole dadkaasi ziyaaradii caadiga ahayd baa la ziyaarinaya. Meeshii baanu tagnay, wax aada ii farax geliyey oo maxay tooleeyeen meelaha dhibcaha madmadooba fartaynu ku fiiqnaaye, meelaha fiican ee qurux badan ee waddankeena iyo dadkeena iyo dowladeenuba ay qabatay inaynu farta ku fiiqna, iyadna waa waajib iyadayna lagu leeyahay oo hasha waa inaananu meel keliya ka qaraacin, soo maha? Nacam, wanaagga jirana waa inaan idhahnaa wanaaggaasina waa jiraa, khayrkaasina maxay saasay ku dhammaystirmaysaa. Markaas saasay ku dhammaystirmaysaa. Waxaanu tagnay dhakhtarkaasaanu tagnay. Horta qoys waa lamaane, magacoodii iyagaan jeclayn in la sheego, mana rabo inaan sheego, laakiin waa lamaane Ilaahay wax siiyey. Waxa ay qawadeen sanadkaa maanta aynu ku jirno 5 sano ka hor, kana 6 uga dhig, 6 sano, 6 sano ayay qoyskaasi waxa ay gacanta ay ku hayeen dhakhtarkaa dadka majnuunka ay ku jiraane Gabiley. Maxay qabtaan labadaa qoys? Qoyskaasi maxay qabtaan? Sanad kasta Ramadaantaa marka ay tahay bilowgeeda ayaa waxa ay qaadaan sanadka soo socda dhakhtarkaa dadka ku jira ee dhimirka ka bukaa dawooyinka ay u baahan yihiinoo idil bay soo iibiyaan. Dadkaasoo idil sanad dawooyinkay qaadan lahaayeen. Markaasaa weliba dawooyinka waxaa looga dalbadaa dibadda. Intuu dhakhtarka joogo meeshu intuu qoro dawooyinkaasaan u baahannahay, noocaasaan u baahannahay, ayay dawaba dawaday ka qaalisan tahay ee ka tayo fiican tahay ayay dibadda uga dalbadaan. Boksigii yar baa laga yaabaa ee malaha sideedda kaniini ay ku jiraan, sideedda kaniini ay ku jiraan ayaa laga yaabaa 20 ilaa $25 inay noqoto. Waa boksi keliya, sideed kaniin baa ku jira, sideed kaniin, yacni 1, 2, 3, 8 maalmood wey. 360 maalmoodna wuu rabaa qofka keliya bukaankii inuu kaniinkaa qaato, maalin walba waa u baahan yahay. Sideediisii maalmood waa $20 iyo dheeraad. Intaasay yidhahdeen 5 sanoo tagtay iyo kan iminkood markhaati ka tahay bay igu yidhaahdeen ayaanu wadnaa. Maxay kalay sameeyaan dadkaas? Maxay cunayaan? Maxay u baahan inay cunaan baa la yidhi. Markaasaa la yidhi intaasoo brotiina, intaasoo neef iskukaa soo daro bay yidhahdeen. Wiigii mise neefaa loo qalaya, intaaya intaa annagaa bixinayna muqadam kaash iyadoo la wadaanu meeshay geynay. Maxaa kale dadkaas u baahan yihiin bay yidhaahdeen. Hugoodii waxay xidhan lahaayeen, bustahoodii, dharkoodii hoosta laga xidhanayay, macbuusahay isku xidhayeen, intaba annagaa bixinayna bay yidhahdeen, sanad kaamil ah. Intaasaan markhaati ugu tagoo ag joogay. Waxaan la yaabay marka arrin baan la yaabay. Waxaan la yaabay intaasoo dhan oo la yidhi kamardiyaale naga duubin, cidyaale noo iman bay yidhaahdeen. Yaa igu sawir, no more igu sawir, halkanaan marayay waa ikan ma jirto, no more waa kan shib bay yidhaahdeen. Dowladdoodii waa la shaqeeyaan, waxoodii waa la shaqaystaan, hoostaa yaroo hoose maxay tole u tagaan, way soo bixiyaan. Wa hada fi kulli caam, wa hada fi kulli caam. Dhakhtarkii waxaanu ka baxnay, dhakhtarkii dadkii mentaliga u bukay baanu ka baxnay. Waxaanu sidhi hawshii way dhammaatay. Waxay yidhahdeen may, shaqo kale aanu qabanaa sanadkii, nageeya dhakhtarka dadka TB-ga, dadka TB-da qaba ee waadhka jiifa. 28, 26 qof ayaa jiifay imika kaanu soo aragnay.
Oo ka yimid gobollada meelo fog fog ka yimid, qaaraana cidiba waddanka cidiba u joogin. 6dii bilood bay ku qaadanayaan kiniinkii TB day ku qaadanayaan halka. Dhakhtarkiiba isagana maxay toolay mareen intay horey usoo waraystaanoo 26 envelope intay lacagta kusoo gureenoo xidhan ayaa qof walba marka la salaamayo barkinta loo hoosgelinayo. Horta waa xaqal iidkii, xaqal ciidkii Sheekh Gaxad adeer waa yaaba, waranaa yaabo shalay qoysku mar mar eegaa, marna dadkaan eegaa, waa la salaamayaayo qof ya waa iska bogsan insha Allah. Horta xaqal iidkii maxay tole waa kan yaa ka shaqeeyaa la yidhi dhakhtarka hebel iyo bawaabkaa iyo waashmaankaa ayaa ka shaqeeya. Horta idinkana qabsanaya xaqal iidkiina horta maxay tole waa kan. Ha dadkan haad u naxariisataan isha saydaan ugu gubinde ama inta yar aanad ka daba tegin. Horta idinka intiinana waatana ka jeesta. Xoolahooday cunayeen iyo waxay cunayeen inta halkaa ay ku jirayeenna waanu dhiganaa baa la yidhi. Salaasadii halkan, salaasadii halkaas, arbacadiiba halkan imid. Markaasa waxaan waa tajrubadaasoo kale hadday hay-adahan gaalada iyo waxaan hadday intaa samayn lahaayeen, imise buug bay ka qori lahaayeen, imise ina madaxayna xanuujin lahaayeen. Musquul yar baanu ka qodnay bay yidhahdaan, meel yaroo halkaasoo laba tallaabo markaasay ku qoraan maxay tolay yaani magacooda sheegin, magac ayay ku qoran. Dadkaasoo kale inagu jira, boqolaal kaloo qarsoon baa inagu jira, boqolaal la mid ah. Sababtaas taa markhaatiga waha maaha, boqolaal dad wanaagsan oo hantidooda iyo xoolahooda masaakiinta la og baa inagu jira. Maxay markaa inalaga rabaa? Waxayna laga rabaa markaa si la iskugu daydo inaynu wanaagga ka sheekayno, oynu khayrka ka sheekayno. Halkaa fal fiican baa la sameeyey, halkaa gurmud baa ka dhacay, dadkaasi waxaasay sameeyeen, si la iskugu daydo. Markaa ummaddeenu maa zaalat bikhayr, ummaddeeni maa zaalat bikhayr. 1000 masjid oo dhisto buu yidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, 1000 masjid oo dhisto buu yidhi. 1000 masjid waa guryaha Ilaahay ood dhisto, waxa Ilaahay uuga ajar badan buu yidhi bog xanuunsanaya ama calool gaajoonaysa luqmad aad ku ridid ood ku gaajo bixisid ayaa ka khayr badan buu yidhi. Intaasaad qabatid sidaas oo kale. Ilaahay qoyskaa Ilaahay risqiga ha u barakeeyo, maalka Allah ha u barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala ubadkooda iyo cuudkooda iyo maankooda Ilaahay inuu kobciyo ya rab alcaalamiin. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arsaaq xalaala ina siiyo. Dhammaan inta khayrka bixinaysa intaynanu garanayn baa ka badan intaynu garanayna iyagana Allah ha u barakeeyo, iyagana Allah ha u barakeeyo. Dadkeena buka ee tacbaanka ana il gaar ah haynu maxay toolay u eegno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasi waxay ahayd dadka bukay ayay ahayd.